Ciidamada sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay wasiir ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, xog la yaab leh oo xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay iyo howlgalle cirya dhula oo ka bilowday magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, xogo la yaab leh ayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab la yaab leh u gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Sidoo kale waan eegi doonaa. Waxaan idiin soo baahin doonaa dowladda Maraykanka oo qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Waxaan idin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey, xogo la qaaday iyo qorshayaal waaweyn oo dowladda Maraykanka ay diyaarisay. Amuurahaasi kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo howlgal culus ka sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa mar qura gacanta ku dhigay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Balcad, kaasi oo la sheegay inuu saarnaa diyaaradda Qatar Airways oo markaasi transit ku ahayd garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu ka yimi dhanka iyo magaalada Dooxa, waxaana uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo xogaan helna ay tibaaxayaan in lagu wargeliyo diyaaradda iyada oo ka degrebtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in garoonka jam uu ahaa, islamarkaana diyaarado kale oo waaweyn ay baakinka ku jireen. Diyaaraddan ayaa ku khasbanaatay inay dib ugu laabato garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaas oo la doonayay in qeyb ka mid ah rakaabka oo u socday magaalada Hargeysa lagu soo dejiyo, deetana diyaaradda ay dib ugu soo laabato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mar quraha ayaa waxaa lagu arkay terminaalka gudaha Cigaal ee magaalada Hargeysa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada hay-adda sirdoonka Somaliland oo ka howlgalaya gudaha garoonkaasi. Ciidamada ilaa iyo hadda ma soo bandhigeen sawirka wasiirkan iyo xogo kale oo ku saabsan qabsashadiisa. Hase yeeshee waxaa la warinayaa in diyaaradda Qatar Airways durbadiiba isku dayday in wasiirka ay kasoo furato ciidamada sirdoonka Somaliland, balse xogaan helna ayaa tibaaxaya in ciidamadu ay ku adkaysteen in wasiirka ay gacanta ku dhigayaan islamarkaana u gudbinayaan qeybta CID da ee dambi baarista si wax badan looga ogaado safarkiisa iyo waxa uu daaran yahay. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli uu si weyn u taagan yahay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya tani ay noqonaysaa tallaabadii labaad oo isla toddobaadkan gudaheeda mas-uul looga qabanayo. Maalmo ka hor ayaa ciidamada sirdoonka waxay gacanta ku dhigeen wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kasoo safray dalka Turkiga islamarkaana ku wajahnaa magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana transit kusoo maray garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda si cad uguma hadal wasiirkan gacanta looga dhigay, hase yeeshee durbadiiba waxaa la warinayaa in dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii loo sii dayn lahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu ka mid ahaa xubnihii madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayay safarkii uu ku tagay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Hase yeeshee xogo kala duwan ayaa tibaaxaya in uu kasoo laabtay safarka madaxweynaha, maadaama isaga uu yahay kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu doonayay in howlo shaqo oo u yimid magaalada Muqdisho uu ka fuliyo, balse tallaabadaasi waxaa ka hortegay ciidamada sirdoonka Somaliland. Diyaaradda Qatar Airways ayaa durbadiiba bilowday dadaalo kala duwan sidii loo sii dayn lahaa oo wasiiru dowlaha wasiir waa wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalhayn xoogan ayaa durbadiiba ka dhalatay baraha bulshada iyo guud ahaanba caalamka. Si weyn ayaa loo hadalhayaa wasiirkan gacanta lagu dhigay, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya si rasmi aysan uga hadlin. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay sii laba jibaaraysay howlgallada kala duwan ee cir iyo dhul iyo bad isugu jira, kuwaasi oo looga hortegayo xogaha kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Muqdisho, oo iyadu muddooyinkii u dambeeyey dagaal adag uu kala dhexeeyey xukuumadda Somaliland. Tallaabooyinkan ayay xukuumadda Somaliland waxa ay ku sheegtay kuwa lagu sii laba jibaarayo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba qorshayaasha lasii xoojinayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si xawliya ay u soconayeen tallaabooyinkani. Sidaynu kasoo xignay xubno ka mid ah hay-adda sirdoonka Somaliland, hay-addan ayaa sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey baadigoob xoogan ay ugu jirtay xubno badan oo ka mid ah Soomaaliya la shaqeeya, kuwaasi oo ka howlgalaya qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Hay-adda ayaa tibaaxday in si toos ay usoo afjarayso xubnahan, islamarkaana lasoo gabagabaynayo, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi si qarsoodiya ay uga howlgalayeen.
Howlgalladan ayaana saacadihii u dambeeyey si xowliya uga soconaya gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Hay-adda sirdoonka iyo xuuraansiga Somaliland ayaa sheegtay inay sii laba jibaarayso howlgallada kala duwan ee ka dhanaa ciidamada huwanta, kuwa Soomaaliya iyo kooxo kale oo la sheegay in si qarsoodiya ay u doonayaan inay uga howlgalaan gudaha deegaanada Somaliland. Xukuumadda ayaa si laba jibaaraysa qorshayaasha kala duwan iyo tallaabooyinka lasii ambaqaadayo, waxaana si xowliya u soconaya in guud ahaanba ciidamada huwanta si weyn looga hortago. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaanahanba si weyn usoo bandhigaysa tallaabooyin kala duwan ayaa sheegtay in qorshahan uu yahay mid kale oo guul weyn muhiim u ah xukuumadda, islamarkaana la muujinayo tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Sidaynu kasoo xiganay lawareedyo muhiima, waxay tallaabadani uga dhigan tahay xukuumadda Somaliland mid guul weyn usoo hoyeysa, islamarkaana xukuumaddu ay ku tallaabsanayso guulo waaweyn. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa mar kale u digtay dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in looga digayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii laba jibaaro howlaha kala duwan iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Dowladda Maraykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqday in gebi ahaanba uu joojiyo safarada kala duwan uu ku kala tegayo dalal ku yaala Aasiya iyo Afrika, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka raadinayay gaashaanbuuraysi iyo isbahaysi uu doonayay inuu kaga hortago dowladda Itoobiya. Maraykanku waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda siyaasadeed iyo midda khilaafay soo kordhay ee Geeska Afrika. Maraykanku waxa uu doonayaa in guud ahaanba lasoo afjaro colaadaha ka aloolsan Geeska Afrika, taasi oo noqon karta xalka ugu dhow ee lagu wada hadli karo islamarkaana heshiis lagu gaari karo. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka hadlaysay xaaladda siyaasadeed iyo midda khilaaf ee soo kordhay ee ka taagan deegaanada ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan xaduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, oo muddooyinkii u dambeeyaba xiriirkooda uu soo xumaanayay islamarkaana si weyn isugu hayay tallaabooyin kala duwan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn looga digayo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, iyada oo Maraykanka uu ka dayrinayo qorshayaasha kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Dowladda Maraykanka ayaa luqad adag kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wargeliyey inuu dejiyo xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee Geeska Afrika, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in xilligan Soomaaliya dagaal ay ku jirto islamarkaana ay la dagaalamayso Al-Shabaab, loona baahnayn in xilligan dagaalo kale ay isku furto. Maraykanku waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ku garab taagan yahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, hase yeeshee dagaalkan kale ee soo cusboonaaday uu yahay mid xilligan aan ku habboonin, islamarkaana muujinaya in dhinacyadu si weyn ay isugu dhacayaan. Warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.